Boqor Maxamed Nuux Aadan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxa ugu baaqay dadka ku dhaq deegaanka Shidan ee gobolkaasi Sanaag inay si bilaa shuruuda u fuliyaan go'aamadii laga soo saaray shaqaaqadii dhowaan halkaasi ku dhex martay laba beelood oo walaalo halkaasi wada dega. Boqor Maxamed Nuux oo maanta u warramay Bulsha TV ayaa waxa uu sheegay in dhinacooda ay diyaar u yihiin inay fuliyaan go'aamadaasi, waxaana uu soo jeediyey dhinaca kale inay si bilaa shuruuda ku qaataan si loo soo afjaro shaqaaqada deegaanka. Boqor Maxamed Nuux oo arrintaasi aan ka waraystay ayaa waxa uu yidhi:
Arrintaasu dee kolley horta hadda sida aynu ka wada warqabno, marka hore horta dee arrintaas waa aad baan uga xunnaa sida u dhacday, waana arrin nasiib darro ku dhacday marka hore. Waxaana sababay waxay ahayd oo ay ka bilaabatay waa dhallinyaro dee dahablayaala oo iska xoogsata ah bay ka bilaabatay oo isku dhacday, laakiin wax reerku tala ka yeeshay oo go'aan oo colaad lagu qaatay ma ahayn oo cidi ka fadhiisatay. Arrintaasuna dhimashaa timi, dhaawac baa timi. Runtii waa ka tacsiyadayna cid kastoo ciddii ku dhimatayba, inta dhaawacana waxaanu Ilahay uga rajaynahay caafimaad degdeg ah siiyo, dhaawaca ka kiciyo. Arrintaas guddi maamulka dee gobolka gacanta ku hayay, labada qolona guddiyey kolley la sameeyey. Go'aanka hadda u dambeeyey maxkamada qolada maxkamadda soo saartayna, anagu inkastaanu goobjoog ka ahayn kana war hayn dee kiis loo geeyey maxkamadda, laakiin go'aan baa soo baxay guddidii nabadgelyada iyo waayeelkii labada dhinacba ay la qaateen oo ayna aqbaleen. Runtii kaa waa soo dhaweynaynaa dee cid kastana nabadgelyo baa u muhiima una dana uguna baaqina labada dhinacba nabadgelyada in shuruud lagu xidho diyaar labada dhinac kay doonaan ha noqoto. Waxaan ugu baaqay inaanay wax shuruud ah nabadgelyada lagu xidhin. Cid kasta oo arrintaas gacan ka geysanaysana diyaar baa loo yahay. Xaggan anigu ka soo jeedo waayeelkii guddi baa jirta reerka oo dhisan oo Ceergaabo fadhida oo tagtay meesha oo ka soo noqotay, baaq nabadeed bay bixisay. Ilaa haddana baaqii ay nabadda ay bixisay may bedelin oo kiiba iyaga ku soconayaan. Annaga nabad baa naga go'an, xaajada in nabad lagu soo dabaalo oo lagu soo afgooyo ayaa reerka ka go'an, waana go'aan aan loo dhanyahay kaasu. Dhinaca kalena waxaan ugu baaqayaa shuruud inaanay ku xidhin, waayo horta midnaan kuu sheegayaayo annagu reerkan horta Warsangeli waa ballaaran yahay, Cumar iyo Dubays weeyi, waxba la isku khalday. Qolada Dubays maba soo gaadhno, isku degaanna ma nihin. Qolyahan Cumarna inaanu isku degaan nahayna waa jirtaa, inaanaan isku degaan nahayn iyaga laftigood waa jirtaa, laakiin beeshaas annaga wanaag iyo xiriir wanaagsan oo qoto dheer baa naga dhexeeyey oo soo jireen ahaa weligayana. Wixii ka dambeeyey colaadda tan, wixii ka dambeeyey colaadihii lasoo maray, wax xumaanaan laysugu yimi ma jirto. Wanaag waxaana naga dhexeeyaana ma jirto. Wanaaggii iyo taariikhtii soo jireenka ahayd ee kaab kaab lagu soo dhaqmayey ayaanu diyaar unaha. Cid kastoo arrintaa rabta inay baabiisana diyaar uma nihin, waana dhinac iyaga ha noqoto ama dhinaca ha noqoto. Waxaan anaguna diyaar hadda u nahay. Markii hore de waxaanu ku jiray hawshii Caare iyo jabhadda, waa ogeydeen, salaadiin ahaan waanu ku mashquulsaneen. Hadda wixii laga duwan insha Allah waxaan jecel lahay inaynu deg deg arrintaana gacanta ugu qabanno. Waayeel reerkaa baana gacanta ku haya, halkay wax marinayaan waanu ugu tegaynaa. De anigu intaasaan hadda ka soo jeedinaya go'aanka. De waayeel baa nagu matelayo joogay oo reerka oo guddi arrintaas gacanta ku hayay, way qaateen. Mar hadday qaateen, iyagaa dee hawshiina ku hayay, gacantana ku haya. Sidaa u qaateen baan annaguna ula qaadana. Wixii nabadgelye lagu heliyo wax kasta ha noqotee waa samayna, diyaar baanu. Arrintaas inay naga soo afgoodana diyaar baa reerku u yahay, waayeelkuna waa ku howlay, haddana ku fadhiyaa. Cidna ku eedayn maayo, cidna odhan mayso waa ka dambaysaa, laakiin waxaan leeyahay shaydaan baa ka shaqeeyey arrintaas in lasoo afgo'o baa naga go'aana. Suldaankii dhinacan Warsangeli, suldaankii guudna waa maqan yahay oo wuxuu jiraa Xamar buu jiraa, isagana waa sugaynaa, dhaqsuuna u imanaya isagana. Shalay waxaan ka si caafimaadna inoogu yimaado, arrintaasna uu nagala shaqeeyo oo isuga ay soo jiido, diyaar baan isagana unahay.
Dhinaca kalena Boqor Maxamed Nuux waxa uu ka hadlay soo afjaridda tabashadii jabhaddii Korneyl Caare oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa wadanka Turkiga, waxaana uu sheegay in ciidamadii la socday la qarameeyey, islamarkaasina Caare uu ku sugan yahay wadanka Turkiga, xaaladiisuna ay wanaagsan tahay. Halka ay arrintaasi ku dambeysay iyo weliba qaabka loo fuliyey qodobadii lagu heshiiyey, boqorkan wax ka weydiiyey waxa uu kaga jawaabay.
Runtii waa su-aal wanaagsan arrintaas. Waa hawshii anigu waxaan ka mid ahay xubnihii guddida ahaa 10-ka hawshaas loo xilsaaray. Suldaankii guud, Ilaahay caafimay, Suldaan Maxamed Xirsiqani waayeelka ugu ahaa, xukuumaddana ka wada shaqaynaysay. Xagga xukuumaddana guddi 7 xubnoodaa jira aanu ka wada shaqaynay arrintaa, madaxweynuna oday noogu ahaa. Arrintaasu si milgelay kusoo dhammaatay, waa soo afkooday. Wixii dee ka dhinnaa naashnaash yar baa hadda ka dhiman oo ah dee hawlihii ciidamada, rag dee raggii lasoo qarameeyey ee ciidamada lagu soo kala daray. Ciidamadii aanu keenayna ciidamada qaranka oo dhan ilaa immigrationka waa loo qaybiyey. Si fiican baa arrinta dowladda ka yeeshay. Inaha dhimanna waxaan rajaynaynaa inay intaanu joogno aanu dhammaystiro. Waanu ka wada hadalnay dowladda, madaxweynahana waa ka kulannay, si fiican oo sharafnu noo qaabilay. Nabaddaasi halkaa ka dhacdeen cid kastina waa soo dhaweysay. Waxa uun waxa dacaayadaha ee iska soconaya midna waan doonaya inaan ka hadlo. Dad baa meelaha wax ka shubaan, waxbaa la iibsaday, caaraa la iibsaday, cid baa la iibsaday. Horta waa yaadaro, caarana nin la iibsaday waa ka weyn. Annaguna cid wax iibsata ma nihin, cid walbana nabadgelya u darhayd. Xaalad dhibaato dalka ku soo kordhay, weliba gobolka ku soo kordhay bay ahayd, inaannu iska soo afjarro baanu go'aansannay. Isna waa nala qaatay, aragtidiisa iyo caqligiisa ya iyo go'aankiisa baanu ku meel marray. Isagana haddaanu isagu go'aanka nala qaadan may socoteen. Ilaa 3 sano dee dibadda wareegi. Marka horta maantana waxaan qabaa inuu halye yahay, waayo dalka iyo dadka inta waa u nasteexeeyey, annagana waana karaameeyey, waana ixtiraamay. Dadka waxaa meelaha ka shubaya yaa waxaan u arkay inuu cid markii horeba nabadda aan diyaar aan u baahnayn oo dabun ku sii shidaysay yaa ama ah maxaa lay dhaafay aniga ya dadkii waa dadkan hadda waa isku wada mashquuleen, waa mashquulka uun. Dadkaasna waxaan ugu baaqaynaa war hawshaasu dhammaatay, si nabadna waa ku dhammaatay.
Isaga xaalkiisa ka war.
Isaga xaalkiisu fiican yahay, waa ka warhaysaan, Turkiga ku joogaa ninkaas, caafimaadkiisa hawshiisa ku jiraa, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Xaaladii kale deegaanka Shidan waa deegaan hodana, macdan baa jirta. Bal hata xaaladii deegaanka Shidan ka war, iyada waa sidee saytaan?
Horta dee xaaladda Shidan waxay wax ka bilaabeen hadda rabshadaha ka bilaabmeen waa waxyaabaha macdanta. Khayraad badan baa horta halkaa ku duugan, dowladduna dee dalka iyada ka mas-uula. Haddase dee ciidan xukuumadeed jooga gacanta ku haysaa ma jirto. Dadku dee saacadahaas yaryare mayn laabta la sheegay nin walba soo iibsaday. Halkaa markaan yar kuu sii raaciyo, horta deegaanka Cishiida iyo jidis bawde waxaan horta marka hore dee ka bilaabmeen, waa lagu soo yaacay. Anigu goob joog baa lahaa, cid kastoo halkaa noogu timi waa u fasaxnay, way galeen. Soomaali cid magac Soomaali ciddiisati reerka hadda maanta aanu hadda dhibtaas halkaa aanu isku dhacnay ee Shidan oo kale, reerkii ugu ballaadhnaa markii hore dadka kaga horreeyey aqoonna u lahaa bay ahaayeen. Yaa wixii halkaa cid walba Ilahay reerkii ugu badnaa faa'iido ka helay iyagay ahaayeen ba horta. Cid haddeer waa la joogaa, laakiin hadda sidii hore maaha. Wixii waa yaraadeen, wixii way yaraadeen, khayraadkiisi waa jiraa. Arrinkaasuna deegaankuna waa silsilad ballaaran oo dheer oo bad iyo berriba leh iyo buuraleyba intabana sahanku hawshu waa lagu sheegaya. Waxay u baahan tahay meerqab iyo caqli iyo nabad wax lagu wada cuno. Haddii nin walba meeshiisa dee xidho yaa dee dhibteeda keenaysa. Wixii wada faa'iidaysan karayaan inay wada faa'iidaystaan oo ayar wada shaqaystaan baan u soo jeedinayaa. Ciddii aan isku wada noolaan karayn inay ayar isnabadgeliso. Dadkuna way isu baahan yihiin, dee dariiq baa ka wada dhexeeya deegaan. Halka dee waa maraynaa Warsangeli ma kala maarno. Isku odaabka dhow baa la yidhi, jaar baanu nahay, meelaanu kala tegaynaa ma jirto. Ceergaa baanu joognaa, wada joognaa, deegaanka kale tuulooyinkana wada joognaa, xad saa isugu xidhan dhinac walba. Ooga Iyo guban iyo buurba iskaga xidhan baanuna reer aanu sina ku kala maqnaanayna ama u kala maarmaynaba maba ahaba. Iyagana waxaan ugu baaqay inaanay waxba adkayn. Waxaa jira go'aan oo ay aad uga hadlayaan odayaashu dhinaca Warsig, guddida nabadgelyada barsaabka guuya soo saareen warqad. May warqadaas annagu horta dee horta waa maqlayn, laakiin wax official ah oo xagga dhinacan kale ay hayaan oo soo gaadhay horta saan markaan waraysanay may jirin. Meel lagu baahiyey oo loogu sheegayna waa yeelkii hawshaa gacanta ku hayay iyada laftigeeda taa noomay sheegin. Qoladuna waa tii dee ka hadlayeen, Jamaal iyo arkayna ka hadlayeen. Taasna waxaa xalili doona barasaabkii baa halka jooga, madaxweynena hawshaa isagu buu xil saaray. Madaxweynaha iyo dowladdan waxaanu isla qaadanay nabad arrintaa lagu soo afjaro.
Laakiin wixii dhaqana idinku waa turxaan saaraysaan soo maha? Oo maadaama dhaqankii tihiin, wixii tabashee ka jira waa diyaar bogtiin inaad turxaan saartaan.
Taas diyaar baanuuna, waa soo dhaweynaynaa, waa shaqadayadii. Dowladdana waa isla kaashanaynaa, waayeelka labada dhinacna waan isu tegaynaa, arrintaa dhexdaan ugu taraynaa, waa soo la soo afjaraya Ilaahayda, Ilaahay baanu la taashanayna. Iyagana waxaan lagu baaqaynaa inay rabshada joojiyaan, wax dambe oo halkaa ka dhacana weynaanay dhicin labada dhinacna. Wixii garnaqsiya ee tabasho ama sheegasho meesha ah labada dhinac kay doontaa noqotee, yaa wakhtigeeda ha la sugeen iyo garnaqsiga baan leeyahay, laakiin nabadda yaan shuruud lagu xidhin, xabaddana ha la joojiyo, xabad joojinta ha la wada qaato. Sidii waayeelka cidda dhexdhexaadka gacanta ku haysaan ay soo jeedisan ha lagula shaqeeyo, khaasatan maamulka gobolka iyo gudda nabadgelyada barasa ku horeeyana. Iyagana waxaa lagu baaqaya inay arrinta gacanta ku qabtaan.
Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.